Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobayaa beesha caalamka ayaa la sheegay in hindisaha wadahadallada ay qayb ka tahay, haddii lagu heshiiyo waa kulanka foolka foolka ee fooda nagu soo haya, in la kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre lana soo dhiso xukuumad cusub oo kala guurka maaraysa, sidii horey loogu yaqiinay dowladihii dalka soo maray xilliga kala guurka maarayntood. Villa Soomaaliya waxay ka caraysan tahay qodobkaas, wayna ka soo horjeedaa. Sidoo kale diblomaasiyiinta qaar ee wadahadalladan kaalinta kule ayaa iyaguna diidan qorshahaas, taasoo muujinaysa inay jiraan darafyo doonaya cadaadis in la saaro dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka fakarayaa in diblomaasiyiinta qaar laga ceeriyo dalka Soomaaliya, sida la sheegay, kadib markii ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn. Safiirka Imaaraadka ku jira, sidan xogta ku hayno, danjiraha Maraykankana waxaa la sheegay fariimihii ugu dambeeyay la wadaaga Villa Soomaaliya inay qayb ka ahayd jarista dhaqaalaha kabka dowladda dhexe Soomaaliya haddii la isku raaco. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Guud ahaan waan ku falaqay doonaa natiijada iyo xalka meelaha ugu dhowna waan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Xilli weli ay taagan tahay khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka diidan aragtida qorshaha Villa Soomaaliya, waxaa soo baxaya xog sheegaysa in beesha caalamku miiska ay soo saarto qorshe plan B ah, qorshahaasoo lagu sheegay in lagu doonayo in lagu xalliyo ismariwaaga siyaasadeed ee daba dheeraaday, sidoo kale inuu u noqdo wadahadalka iminka fooda nagu soo hayo dib u qiimeyn in lagu sameeyo dhammaan haddii laysku afgara waayo arrimaha siyaasadda. Xogtu waxay tibaaxaysaa in qorshahan ugu horeeya beesha caalamku ay ka shaqaynayso uu yahay dhinacyada Soomaalidu inay gaaraan marka hore heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjaray dhammaan khilaafaadka jira, iyadoo mucaaradka loo ogolaa karo inay qaataan tallaabooyin siyaasadeed oo waafaqsan heshiis kastoo la gaaraya ku saabsan arrinta doorashada wadahadallada. Sida warbixinta aan ku helnay, dood ku saabsan in mucaaradka loo daaya inay si buuxda uga falceliyaan siyaasadda dowladda Soomaaliya haddii lagu heshii waayo dhammaan arrimaha laysku hayo wadahadallada ayaa ku jira qorshe ay diyaarisay beesha caalamku. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in qorshaha labaad uu ka culus yahay kan horeba, kaasoo la xiriira dhismaha guddi wadajira oo ay ka wada qayb qaadanayeen dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale markaasi saameynta ku leh Soomaaliya. Sida ilaha xogaalka ay la wadaageen warbaahinteenna, ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeeda dhismaha guddigaas, waxaanay muujinaysaa inay diidan tahay hanaanka wadajirka ee lagu maareynayo khilaafka siyaasadda. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in beesha caalamka ay soo jeedisay tallaabooyin siyaasadeed oo ka sii fog, oo ay ka mid tahay in la bedelo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, la soo dhiso xukuumad wadajira oo maareysa kala guurka Soomaaliya. Xilligii Farmaajo hadda ugu dambeysay xukuumaddii Rooble ayaa maareysa arrimahaas. Xilligii ka horreysay Xasan Sheekhna xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu hogaaminaya ayaa maaraysay xilligaas. Tii kasii horreysay Sheekh Shariifna sidaasoo kale kala guurkii waxaa lagu maareeyey markaasi Kampala Accord, taasoo muujinaysay in lagu sameeyey isbeddel, inkastoo wixii ka dambeey isbeddello ka duwan ay dhaceen. Qorshahaas ayaa sida xogtu tilmaamaysa lagu gaari karaa in la kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kadibna lasoo dhiso xukuumad cusub oo kumeel gaar ama kala guurka maaraysa, taasoo midnaanta koowaad ay noqon doonto maaraynta doorashooyinka kala guurka siyaasadda, diyaarinta hanaan heshiis lagu yahay dhinacyaduna ay wada aqbalaan. Doodan macnaheedu waa in doorashada gacanteeda la geliyo dhinac ka baxsan musharaxiinta, sida madaxweyne Xasan iyo mucaaradka kale, shaksi aan musharax ahayn iyo xukuumad qorshahoodu uu yahay kaliya in awoodda lagu soo koobo kala guurkaas maaraynteed in la keeno guud ahaan. Haddii qorshaha marka uu hirgalo, waxay dib kuu xasuusinaysaa marxaladihii Soomaaliya ay soo martay xilliyada kala duwan iyo dowladihii kala dambeeyey, khilaafaadka siyaasadda qaabka lagu maareeyey in la raadiyo hanaan heshiis lagu yahay ama awood qaybsi. Qorshaha iminka la hadalhayo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku dhisan yahay fikradda ah haddii xukuumadda cusub ee la dhiso aysan noqon ama aysan noqon doonin mid dowladda dhexe Soomaaliya markaasi keligeed soo dhista, waxayna noqon doontaa xukuumad wadaaga. Xogtu waxay xaqiijinaysaa In mucaaradka dhinacyada kale dowlad goboleedyadu ay saameyn ku yeelan karaan dhismaha iyo jihada xukuumaddaas cusub, iyadoo ujeeddadu ay noqon karto in la helo maamul ka madax bannaan musharaxiinta kursiga ku loolamaya. Arrintan ayaa haddii ay dhaqan gasho isbeddel weyn ku keeni karta qaabkii loo maaray jiray khilaafaadka siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama dhinacyadu markaa isku daayeen awood maquunin. Arrinta tootaliba way ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira xogo sheegaya in qaar ka mid safiirada iyo dalalka saaxiibka la Soomaaliya aysan taageersanayn qorshahaas xukuumadda lagu kala dirayo, taasoo lagu tilmaamay inay si qayaxan leexleexad lahayn uga soo horjeedaan, waxayna door bidayaan taa beddelkeeda in xal laga gaaro arrimahaas, wadahadalkana xoogga la saaro. Diblomaasiyiinta qaar ayaa qaba xal kastoo siyaasiyiin lagu gaari karo wadahadal, is-afgarad, halkii la qaadi lahaa tallaabooyin horseeda kala guurkan in lagu dabaqa xukuumad cusub in lasoo dhiso. Waxaa la sheegay dowladda Turkigu inay kaalin xooggan ay ku leedahay, kana mid tahay dhinacyadan aan taageersanayn fikradda ah in xukuumadda hadda jirta la kala diro, iyadoo ay jiraan dalal kaloo qaba aragti la mida safiirada qaarkood, taasoo la rumaysan yahay inay si dhow ula socdaan xaaladda, islamarkaan dowladda dhexda Soomaaliya ay kala hadleen khataraha ka dhalan kara tallaabooyin kastoo siyaasadeed oo xasaasi ah, taasoo muujinaysa isbeddel weyn. Arrimahan ayaa muujinaya in khilaafka siyaasadda Soomaaliya uusan ku koobnayn kaliya dhinacyada gudaha, balse uu si tartiib tartiib ugu sii gudbaya goobta diblomaasiyadda iyo saameynta caalamiga ah. Dhinaca kale, waxay doonayaan in xal laga gaaro wadahadal, heshiis siyaasadeed, halka dhinaca kalena uu u muuqato in la dhiirigelinayo qorshayaal kaloo lagu markaasi wajahayo dhammaan arrimihii fashilmay guud ahaanba. Haddii markaa arrimahaasi la dhaqangeliyo, waxay dadka qaar qabaan inay isbeddel weyn ku keeni. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si qayaxan uga soo horjeedo ajandahaas. Warar lagu kalsoon yahay oo dhinaca kale ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ka fiirsanaysa isbeddel in lagu sameeyo qaar ka mid safiirada Soomaaliya ee ka howlgala Muqdisho, xilli ay Villa Soomaaliya wajahayso cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanayo. Siday sheegeen xogaha soo baxaya, dowladda ayaa walaac ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan qaar ka mid diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu eedeynayo inay si dadban iyo si toosaba ugu lug leeyihiin arrimo siyaasadeed oo gudaha ah, iyadoo la tuhunsan yahay in qaar ka mida diblomaasiyiintaasi ay adeegsadaan dana gaara oo ka baxsan waajibaadkii loo keenay Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka mida diblomaasiyiinta la sheegay in magaciisa lagu xusay cadaadiska Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la sheegay saddex danjiroo kale inay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho, walaaca qorshaha dowladda. Hase yeeshee, eedeymahan ma jirto xaqiijin rasmiya oo madax bannaan oo xaqiijinaysa. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay dareemayso faragelin diblomaasiyadeed oo gudaha ah, xooggan weliba, taasoo ku soo aadaysa xilli dalka uu marayo marxalad culus. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sii joogo hoggaanka, hase yeeshee arrintaas waxay wajahaysaa cadaadis gudaha iyo dibadda, dhinacyada kala duwan, mucaaradka, saaxiibada caalamka, dhinacyada arrimahaasi faragelinta ku haya guud ahaanba. Waxaa kaloo isi soo taraya walaaca laga qabo loolanka siyaasadeed gudaha dowladda markaas inuu u gudbo saaxadda diblomaasiyadda, taasoo keeni karta in safaaradaha shisheeye ay door muuqda ku yeeshaan siyaasadda Muqdisho, inkastoo hadda ku leeyihiinba. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn ugu tiirsan tahay deeqda ka timaada dibadda ee taageerada dhaqaale ee caalamiga ah, taasoo la xiriirtay miisaaniyadda, kabka mashaariicda horumarinta iyo barnaamijyada kale ee lagu taageero dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegay in markaasi ay gudbiso fariimo digniino loo xiriira taageerada dhaqaale, ama in loo gudbiyo taageero dhaqaale in la goy doono haddii khilaafka siyaasadda uu sii xoogeysana, xaaladuna ay gaarta xeer khatara in xasiloonida Soomaaliya, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, arrimahaasi isbeddel ay ku keenaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wajahaya xaalad isku dhafan oo isku hayaan arrimo siyaasadeed, diblomaasiyiin, dhinaca dhaqaalaha. Hal dhinac ayaana jira Oo dadaalka Villa Soomaaliya ku doonaysa inay ku xoojiso awood, taasoo ah joogitaanka madaxweynaha. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan inay ku keeni karaan qorshihii loogu talagalay ee joogitaanka madaxweynaha. Dhinaca amniga markaan ka eegno, culayska amnigu waa geed ka goon. 48-dii saace lasoo dhaafo labada Shabeelle waxaa loo kala diray ciidamo xooggan. Qorshahana waxaa lagu sheegay in xoogga la saaro labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xog hesho warbaahintan waxay xaqiijinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay guutooyin ka tirsan ciidanka gaarka u dirtay magaalooyinka Marko ee Shabeellada Hoose, Jowhar, Cadale, Raagaceele oo Shabeellada Dhexe. Sida ilaha xogaalka sheegeen, ciidamada loo diray Marka ayaa wata gaadiid ciidan noocyo kala duwan, kuwa fudud, kuwa culus. Ujeedka rasmiga ciidamadan ayaa la geeyey lagu sheegay inay yihiin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso fulinta amarada. Laba sargaal ayaa la hadlay warbaahinteena, waxayna bixiyeen xog kala duwan. Saraakiishu waxay sheegeen in qorshuhu yahay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya inay la wareegaan saldhigyo ku yaala aagga Marko, kuwaasoo la sheegay inay bannaanaayeen kana baxeen ciidamo ka tirsan AUSSOM, Midowga Africa. Saraakiisha kale waxay sheegeen in ciidamada loo diray qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu furo isku socodka u dhexeeya Markayo Baraawe, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga gaaro kooxda Shabaab deegaanada weli markaasay ku xoogan yihiin intaysan ka samayn dhaqdhaqaaq weyn. Labadan xogood ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub oo ka socda Shabeellada Hoose, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in qorshahan uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya awoodeeda ciidanka isugu geynaysa labada gobol ama labada Shabeelle kulaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale muhiim ah in ay jiraan isbedello ay suurtagal tahay in laga sameeyo dhinaca saraakiisha, taasoo loo arka suurtagalnimada dhammaan tallaabooyinkaasi la qaaday in lagu sameeyo isbeddel weyn haddii howlgalkan dowladdu ku guulaysato, sidoo kalena la dhammaystiro waddada laamiga ah ee markaasi dhinaca Muqdisho ilaa Baraawe, qorshahaana uu yahay dhinaca xeebta in la marsiiyo. Waxaa imika muuqanaya isbeddel aada u weyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimay doono isbedelada muhiimka ah iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey dhanka amniga. Dhinaca kale, xogo kale waxay xaqiijinayaan in qorshahan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso inay ku fuliso dhowr anjado muhiim ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa cilaaqaadka darafyada in la xoojiyo guud ahaanba. Isku soo wada duub, waxaa imika soo baxaya inay jiraan doodo waaweyn, kuwaasoo suurtagal ka dhigaya isbarbardhig marka lagu sameeyo go'aamada qaar, isbedelada muhiimka, natiijooyinka la diiwaan geliyey, qodobada kale, inay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya ay samayso dhowr qodob, kuwaasoo lagu sheegay in culayska ku kordhi doonaan qorshaha dowladda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.